Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ayaa daafurtay kulan howleed lagu falanqaynayo ka faa'iidaysiga geedka garanwaaga. Kulankani ayaa waxaa daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, mas-uuliyiin mudan iyo marti kale. Kulankani ayaa lagu falanqayn doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa geedka garanwaaga oo ku soo badanaya dalka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey kulankani iyo ahmiyadiisa agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland.
Waxaa soo abaabushay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo qabanqaabadeeda iyo agaasinkeeda iyo isku dubaridkeedaba lahayd, hay-adda WHH oo iyada runtii caawimaadeeda iyo taageeradeeda iyaduna leh, muddooyinkii u dambeysayna ku howlanayd sidii ay geedka garawaaga ah wax uga qaban lahaayeen, hadday tahay in ay xakameeyaan fiditaankiisa, hadday tahay in isticmaalkiisa xagga wanaagsan ee positiveka looga faa'iideysanayo ay bulshada wax ugu soo celiyaan, haddii ay tahay in iskaashatooyin la sameeyo geedka u roga oo uga faa'iideeya hanaanka looga faa'iideysanayo dhuxusha ama tamarta, si loo badbaadiyo deegaanka iyo dhirtii xerudhaladka ahayd ee qiimaha badnayd. Daneeyayaashiinan halkan wada fadhiya dhammaantiin, haddii aad tihiin hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha EU-da ah, hay-adaha maxalliga ah, jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada, wasaaradaha ama hay-adaha dowladda, dhammaantiin waxaad si guud iyo si gaar ahaaneedba uga shaqaysaan ama ugu taxalluqdaan in geedka garawaaga aad si uun wax uga qaban kartaan, hadday tahay in cilmi baadhis laga sameeyo xakameyntiisa iyo faa'iidooyinkiisa, hadday tahay in mashaariic horumarineed oo dardargelineed oo geedkan ku saabsan laga howlgalo. Taasina waxay markaa dhiirigelinaysaa in la helo istaraatiijiyad lagu xakameyn karo mustaqbalka soo socda geedkan iyo geedaha la halmaala ee isaga la midka ah dalkeena kusoo badanaya ee duulaanka ah.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, oo kulankani ka waramay ee kulankani ka hadlay ayaa ka waramay doorka wasaaradda ee kaga aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa geedka garanwaaga.
Mudane iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo shirka saddexaad ee madasha qaran ee geedka garanwaaga, Somaliland National Prosopis Platform. Guud ahaan waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nagala soo qeyb gashaan kulankan muhiimka ah. Dabcan kulanka soo dhacaba horta runtii waa muhiim, laakiinse wuxuu ka yara duwan yaho waxa ka aynu ka wada hadlaynaa wax Soomaali ahaan iyo deegaan ahaan baynagu yaro cusub oo geed garawaa la yidhaah oo nafta inoo keenay inaynu ka wada hadallo, xal loo helo. Ujeeddada kulankeenu waa inaynu wada hadallo, ka wada hadallo waxyaabihii inoo qabsoomay, islamarkaana ka tashano sidii loo waajihi lahaa caqabadaha iyo wax ka qabashada dhibaatada geedka garanwaaga uu leeyahay. Kolley horta geedka garanwaagu dee dhibaato uu leeyahay. Adduunyada wax kastoo jiraana dee labada dhinacba way leeyihin, faa'iidana way leeyihiin, dhibaatana way leeyihiin. Laakiin inagu ilaa hadda waxaynu aragnaa un oo inoo muuqataa waa dhibaatada geedkan inagu hayo deegaan ahaan, cilmi ahaan iyo bulsho ahaanba. Laakiinse haddii lasii wadwado, kolley faa'iidadiisa na waa la gaari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Geedkan garawaaga ah oo si ba'an u saameeyey deegaanka, dhul daaqsimeedka, dhulbeereedka iyo nolosha bulshada, una faafaya si xad dhaaf ah, isaga oo meesha ka saaray dhirtii kale ee xero dhaladka ahayd dabcan.